Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ilays aan si toosa maanta idinka soo gudbinayna magaalada Manchester. Barnaamijka Ilays waxaa si toos uga daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Daawadayaal, sidaad ka war haysaanba, dhalinyarada Soomaalida waxaa haysata dhibaatooyin aad u fara badan, waayo ma helaan taageero xagga bulshada ah. Haddaba xafiiska magaalada Manchester ee Ogaden Community, oo ah xafiiska ugu weyn ee Soomaalida ee ku yaala magaalada Manchester, ayaa wuxuu bilaabay in dhalinyarada uu siiyo tababaro xagga kubadda cagta ah, maadaama sanadadan aad ay u xiiseeyaan dhalinyarada kubadda cagta.
When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. Born to a throne, stronger than Rome, but violent prone, poor people's zone. But it's my home, all I have known, where I got grown, streets we would roam. Out of the darkness, I came the farthest, among the hardest survival. Learn from these streets, it can be bleak, accept no defeat, surrender, retreat. Fighting to eat and we wondering when we'll be free, so we patiently wait for that fateful day. It's not far away, but for now we say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back. Oh. So many wars, settling scores, bringing us promises, leaving us poor. I heard them say, love is the way, love is the answer. That's what they say. But look how they treat us, make us believers. We fight their battles, then they deceive us. Try to control us, they couldn't hold us, 'cause we just move forward like buffalo soldiers. Fighting to eat and we wondering when we'll be free, so we patiently wait for that fateful day. It's like a
Daawadayaal, waxaan barnaamijka Ilays caawa idinku soo gudbinaynaa waxqabadkaas jaaliyadda Soomaalida reer Ogaadeniya ee Manchester.
والضحى.
والضحى.
والليل إذا سجى.
والليل إذا سجى.
ما ودعك ربك وما قلى.
ما ودعك ربك وما قلى.
Ogaadeeniya way xoroobi, nacam way xoroobi, nacam way xoroobi. Ogaadeeniya halyeeyaa ka dhashay taariikhda ku jira oo baal dahaba ku qotoma adduunka, waana dadkii diinta badbaadiyey oo gaalnimo muslim ee Soomaali ka rabay. Nin wale waa ogyahay. Indhawayd baa watanan mareen wedhigabayade ka gaboobay waayahan intaan goyay baan dhigaye, marba go'oosha ciil baan qaba igu gaadodaaye. Nimanka gumaystaha wadee goboladiibshay ee laba garqaadaya ee goboladiibshay oo guunyadoodii gatiyo gacaladoodiye wargaadii daqaadada dhammaan hadalkan gaadhsiiyan.
Waxaan diidanahayo maraanan doonayn danaysta shisheeyiyo dulligiyo gumaysigan daashaday dadkeennii. Waxaan diidanahayo
Caano daatay dabadooda la qabtaa. Dadkaasu sayna u cidhib go'in oo u tirtirmin, dadkaas oo leh ama shacabkaas oo leh taariikh, dhaqan, diin aad iyo aad u qiimo badan. Rugtani waxa ay howlaheedu ay tahay ama ujeeddadeedu ay ahayd markii la aasaasay waxay inay daraasad ku samayso arrimaha Geeska Afrika ka taagan maanta, arrimahaasoo isugu jira dhinaca siyaasadda, bulshada iyo dhibaatooyinka ka aloosan 20kii sane ugu dambeysay. Sidoo kale inay daraasad ka samayso qowmiyadaha ku dhaqan Geeska Afrika, gaar ahaan muxuu ahaa dalalkan ku howlan arrimaha Soomaaliya, in daraasad lagu sameeyo dhismahaasay u dhisan tahay bulshadoodu, sida ay isu dhibaateeyaan, waxa ka dambeeya, muxuu ku salaysan yahay khilaafka iyo iska horimaadku, waxyaabahaas oo dhan oo hab istraatiijiyadeed loo baadhayo in.
Waxa weeye bani aadamka, waxaa weeye qof walba wuxuu dhashay isagoo xora. Xorriyadda Ilaahay baa bixiya, laakiin addoonsigu muxuu ka yimaadaa? Bal aynu isweydiinno. Xorriyadda Allah bixiyey, qof waliba isagoo xora buu dhashay, laakiin addoonsigu muxuu ka yimaadaa? Waa bani aadam, dulmi bani aadam keenay buu addoonsi ka yimaadaa. Marka qofka bani aadamka yaa hadli kara? Qof xoraa hadli kara. Qof addooni miyuu hadli kara? Waa addoon, waa af xidhan yahay, waa caqli xidhan yahay, waa maska xidhan yahay, ma leh maskax wax u hadla ma haysto. Waxa weeye marka innagu addoon baynu nahay. Mar haddaynu addoon nahay oynaan waddankeenna gudihiisii ku hadli karin oo aynu joogno meelaynu ku hadli karno, waxaa weeye waxaynala gudboon inaynu hadallo oo aynu ka baxno addoonsi. In badan baynu addoonsi ku soo jirnay, gob ma aynaan ahayn. Nin addoonihi gob ma aha. Waxaa weeye marka dadkii uu lahaa sayidku maalinta uu lahaa "Allahayow, waxaan ahay nin goba oo guni rifaysahay," markuu lahaa maanta heerkaa maal shakhsi keliya buu ahaa. Innagoo maanta aalaaf shakhsi ah yaynu maanta gumaysi ku jirnaa, innagoo ummadda Soomaaliya gobonnimo barnay oo gobonnimo lagu siiyey ummadda Soomaaliya Sayid Maxamed darti, yaynu maanta gobonnimo ku jirnaa. Waa wax lala yaabo taariikhda. Waxaa weeye oon leeyahay wakhti ma haysanno ee ummaddan ee daaqadeedii maanta taariikhdii aynu lahayn maalintaynu ugu fiicneed baynu maraynaa. Taariikhda aynu lahayn ee gobolkaa uu soo maray maalintay ugu qiimo badnayd baynu taagannahay.